Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 15aad ee min suurati Namal ka mid ah. Qaala tacaala, Allah wuxuu yihi: walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilmaa. Wallaahi qad xaqeeqee aataynaa waxaanu siinay Daawuuda, Nebi Daawuud, iyo wa Sulaymaana, Nabi Sulaymaan, cilman aan siinay. Wa qaalaa, waxayna idhaahdeen: alxamdu, mahad oo dhani, lilaahi, Allay u sugnaatay, alladii, Allahaasoo, fadalanaa, na fadilay, calaa kathiirin, wax badan oo min cibaadihi ka mida, almu'miniina ee rumeeyey. Wa warida Sulaymaanu, Nabi Sulaymaan, Daawuuda ou dhaxaliyey. Wa qaala Nabi Sulaymaan wuxuu yidhi: yaa ayuhannaasu, dadow, cullimnaa, waxaana la baray, mandiqa dayri, shimbiraha warkooda, wa uutiinaa, waxaana la siiyey, min kulli shay-in, shay kasta dhammaantii wax ka mida. Inna haadaakan lahuwa alfadlu, dheeraad waay, almubiinu ee cad. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waxushira lisulaymaana, Nabi Sulaymaan waxaa loo kulmiyey, junuuduhu, ciidamadiisii, min aljinni, xaal ay ka mid yihiin, iyo walinsi, insi, iyo wadayri, shimbiro. Fahum ayagu yuusacuuna, kuwa laysku celinaya waaye. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: xataa idaa atow, ilaa ay ka yimaadaan, calaa waadi namli, quraanjadii waadigeedii, qaalad namlatun, quraanjaa waxaa tidhi: yaa ayuha namlu, quraanjooy, udkhuluu, gala, masaakinakum, guryihiinna, laa yaxtimannakum Sulaymaanu iyo wa junuuduhu, laa yaxtimannakum, yousan idin burburin, Sulaymaanu, Nabi Sulaymaan, iyo wa junuuduhu, ciidamadiisa, walxaal hum laa yashcuruuna, aysan ogeyn oo idinka warqabin. Waa ciidan aad u tiro badanah. Fatabasama Nabi Sulaymaan, waa dhoola caddeeyey, daaxikan xaaliwe mid qoslaya, min qowlihaa, qowlkeeda darteed. Wa qaala, wuxuuna yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyow, awsicnii, ii ilhaami, awsicnii, igu ilhaami, an ashkura, inaan shukriyo, nicmataka, nicmadaada, allatii, taasoo, ancamta, aad nicmaysay, calaya, korkayga aad u nicmaysay, wa calaa waalidaya, labadeyda waalid korkoodana aad ugu nicmaysay, wa an acmala, inaan camal falana igu ilhaami, saalixan, camal wanaagsan oo tardaahu, raalli ah ka tahay. Wa adkhilnii, Rabbiyow igili, biraxmatika, bisababi raxmatika, naxariistaada sababteed, fii cibaadika, addoomankaaga dhexdooda, alsaalixiina, ee wan wanaagsan. Walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilmaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiisou ammaanaya. Wuxuu ku ammaanayaa in uu Nebiyullaahi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan uu siiyey cilmi. Walaqad aataynaa Daawuuda, aataynaa waxay ka caamsan tahay callamna, waanu barnay. Meeshii laga dhihi lahaa, Ilahay wuxuu yihi aataynaa, waanu siinay. Ilaahay wuxuu siiyey marka waa cilmi oo aad iyo aad wax aad u tiro badan waay. Ha barashada iyo siismada, cadaaullaahi. Marka Ilahay wuxuu ku cabiriyey aataynaa. Ilaahay marka inuu Nebi Daawuud iyo Sulaymaan uu siiyo cilmigaas cajiibka ah, waxa waaye ammaanay asiga u tahay subxaanahu wa tacaala. Waxay kale aayaddu ku tusinaysaa Nebiyullaahi Daawuud iyo Sulaymaan cilmiga Alla uu siiyey, cilmiga fadligiisay ku tusina, cilmiga fadliga uu leeyahay iyo masiyada uu leeyahay. Cilmigan aayaddu sheegayso waa cilmigee? Cilmigan oo maxaan ku rahdaa cilmiga ku soo arooray filkitaabi wa sunnati dhammaantiis waa cilmu shariica, waa cilmiga shareecada ee adduunya aakhira qofka anfacaya. Wa cilmi kasta culuumtan kale haddii qofka anfacdo ee maxaan ku raha oo u kaalmaysto adduunyadiisa iyo aakhiradiisa u kaalmaystana, culuum oo maxaan ku raha naafica ay ka mid noqonaysaa. Soo ma arkaysa? Injineeriye baro, maxaan ku rahdaa, caafimaadka soo bax, waa wax loo baahan yahay. Laakiin haddaad caafimaadka soo baxdo oo injineeriya ka soo baxdo oo aad maxaan ku rahdaa culumta kala duwan aad ka soo baxdo, annaad maxaan ku rahdaa taariku salaad tahay, annaadna maxaan ku rahdaa Ilaahay aqoonin ee joog ku kaadinaysid, culuumtaas waxba ku tari maysa, naaficna ma ah, naaficna ma ah. Soo ma arkaysid? Culuumtan laga hadlaa marka cilmigan Alla siiyey waa cilmu shariica, cilmu shariica wal u fiirso. Waxay kale ku tusinaysaa qisadatan ujeeddada laga leeyahay waa Nebi Sulaymaan ee Nebi Daa'uud ma ah. Nebi Daa'uud waxaa loo sheegay Oo Ilaahay ugu bilaabay Nebi Daawuud ee Nebi Sulaymaan kale nagula bilaabi waayo. Yacni cilmiga iyo, maxaan ku rahay, mulkiga iyo risaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka hore wuxuu siiyey Nebi Daawuud. Inankiisa Sulaymaanna waa ka dhexlay, soo ma? Nubuunimadii iyo wuxuu ka dhexlay. Marka in Nebi Daawuud horta la sheego oo meeshuu ka keenyay Nabi Sulaymaan horta la caddeeyo wa saasaa noogula sheegay Nebi Daawuud. Ee Nebi Daawuud annaga hadda meeshaan aayadahan noogala warrami ma rabo. Nabi Sulaymaan waa ujeeddada. Maxaa ka dhexeeyo qisadii hore iyo qisadan? Nabiyullaahi Muusa aayado cadcadow la yimiday, wuxuuna ula yimiday Fircawn iyo qowmkiisii, iyagoo og oo Ilaahay agtiisa inay aayadahaas cadcad ka yimaadeen xaqiiqsaday, wastayqanata anfusuhum, ay diideen, soo ma? Kufaaru Makana Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 40 sano dhexdooda joogay, waa wiilkoodii asaadiqu alamiin iyagaa u baxshay laqabkaas. Haye, wa maca daalika iyagoo og nabigan ummiga ee weligiis aan meel aan gelin oo madrase aan gelin oo waxna qorin waxna aan akhrin oo wiilkoodii ah oo soo u dhashay iyo meeshuu kusoo barbaaray iyo waxa dhan ka warqabaan, markuu la yimida aayadahan cadcad la yimida, waa diideen, soo ma? Ayagoo ogay diideen, ayagoo ka warqabo ay caddahay ay diideen, sidii Nabi maxaan ku raha Muuse loogu diiday Fircawn ee qomkiisii ugu diideen. Saas munaasabataadi tii hore waa taas leedahay. Midaanuna waxay la leedahay, waxaa jira gabadhan noo soo socoto Balqiisa, malikatu Saba, yacni mulkigeedii iyo boqortooyadeedii iyo wixii oo dhamay waxay kaga tagtay markay aragtay aayadihii cadcaddaay oo Nabi Suleymaan ay ku aragtay, ay rumaysay, soo ma? Sidaas wakadalika saxaabatu nabiy sal alla alay sl, dadka nabiga ajiibay gabadhaasii lamid yihin. Saasaa nagula sheegaya. Marka bal u fiirso. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaqad aataynaa, wallaahi qad xaqeeqe aataynaa waxaanu siinay. Si loo adkeeyo bal u fiirso oo Ilahi u adkeenayo, qasam iyo qad oo ku adkeeyey, laba maxaan ku mu'akidaad waa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaqad xaqeeqe, wallaahi qad xaqeeqe aataynaa waxaanu siinay Daawuuda, Nebi Daawuud, Sulaymaana ayaanu siinay. Yaa walaqad wallaahi qad xaqeeqe aataynaa waxaanu siinay Nebi Daawuud, Nebi Daawuud dheh, iyo wa Sulaymaana, Nabi Sulaymaan, cilman aan siinay. Sidaas waa. Wallaahi qad xaqeeqe aataynaa waanu siinay Daawuuda, Nebi Daawuud, iyo wa Sulaymaana, Nabi Sulaymaan, cilman aan siinay. Cilmiga markii la siiyey waa ka mahadnaqayaan. Bal u fiirso. Wa qaalaa waxay yidhaahdeen: alxamdu lilaah, Allah mahadoo idil iska leh, alladii allahaasoo fadalanaa naga fadilay oo dheeraadna siiyey calaa kaiirin wax badan oo min cibaadihi addoomankiisa ka mida almu'miniina ee rumeeyeen. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wawarita Sulaymaanu. Marka nicmo Ilahay hadduu ku siiyo inaa Ilahay uga mahadnaqda waa. Ma arkaysa? Wawarita Sulaymaanu, Nabi Sulaymaan, Daawuuda ou dhexaliyey. Wuxuu ka dhexliyay annubuwa waalmulk, mulkigii iyo nubuwanimadii ka dhexlay ee maal kama dhexlin. Ambiyadana maal lagama dhaxlo. Nabi Sulaymaane Nabiyullaahi Daawuud 100 haweene how qabiyey, carruur badanuuna Nabi Daawuud lahaay, Sulaymaanaa dhaxlay ayaa Ilaahay yidhi marka subxaana wa tacaala. Hadda maalkii caadiga ahay carruurtii la dhalata la dhexli lahayn, soo ma? Maxaa la dhexdooda looga soo saaray carruurtii? Wuxuu ka dhexlaa waxay tahay boqortooyadii iyo wuxuu ka dhexliyey nabinimadii ee maalkama dhaxlay. Sidaas waa. Wawaritha Sulaymaanu, Nabi Sulaymaan, Daawuuda ou dhexaliyey. Wa qaala wuxuuna yidhi Nabi Sulaymaan: ayuha nnaasu dadow, cullimnaa waxaana la baray mandiqa dayri, shimbiraha hadalkooda aana la baray. Dayr jamcu dayrin ah, mandiqa dayri, shimbiraha warkooda ayaa nala baray ayuu leeyahay. Maxaan ku raha Nabi Sulaymaan? Soo ma arkaysa? Wa uutiinaa waxaana la siiyey min kulli shayin, shay kasta dhammaantii xaggiisa wax ka mid ah oo boqortooyada iyo risaalada nabinimada u baahan tahay ayaa nagala siiyey. Ina haadaa, wuxuu yidhi markaas, lahuwa alfadlu, dheeraad waa la mubiinu cad, waa dheeraad cadow Ilaahayna siiyey oon anagu aana caqligeenna iyo awooddeena aana ku shaqaysan. Fadli oo Ilaahayna siiye uu leeyahay. Soo ma arkaysa? Wa uutiinaa min kulli shayin ina hada lahuwa alfadlu lmubiinu. Ilaahay marka wuxuu nabi Muuse, Nabi Sulaymaan dheh, wuxuu dadka u sheegayaa oo bannaanka u keenayaa cilmi dheeraad ahay dadku aysan aqoonin, min Aadam laga soo bilaabo, ya inuu yaqaano shimbiraha dhawaqooda uu yaqaano, xayawaanaadkaas uu la hadlaya. Soo ma arkaysa? Sidaas waay. Marka haddaad aragto, bal u fiirso, karaamaat alawliyaa dad u ekaysiinaya mucjizaat alambiyaa meel iskama soo galaan, iskamana shabihi karaan. Karaamaat alawliyaa iyo mucjizaat alambiyaa labay kala yihiin.
Soo ma arkaysid? Marka haddaad aragtay nin weliya ee dhahaya, maxaan ku raha, quraanjadaan la hadlaa oo warkeeda fahma oo shimbirahan warkooda fahma dhahaya, ma qaldaya mise waa saxan yahay? Waa qaldan yahay. Liannahu yaa nabi Sulaymaan cilmi ou gaar la yahay oo maxaan ku cid kale ousan siin waayo. Bal u fiirso, cullimnaa mantiqa tayr ayaa nala siiyow le. Waxay ambiyada Ilaahay siiyey marka mucjizo uga dhigay ul, maxaan ku rahdaa, saalimo baa inta saas u qaato aan maxaan ku rahaa leedahay waa Nabi Muuse ushiisii, soo qalad naqamayso? Maxayey naqanaya? Abeesamay noqonaya ushaas oo bakoorta abeesay kuu noqonaysa? Kuu noqon mayso. Marka haddii Ilaahay karaamo oo maxaan ku awliyada siiya, Ilaahay karaamo uu siiyaa, waa sax waay, la inkiri ma karaamaatu alawliya, laakin laa tushbih walaa tudaahi, maxaan ku rahdaa, bimucjizaati alambiya warusul abadan. Meeshaas maxaan ku rahdaa, culamada tafaasiirta way baraarujiyaan. Sidaas wa. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi, waana mulki Ilaahay siiyey ka mid tahay oo Nabi Suleymaan ka baryey ee maxaan ku rahdaa Ilaahay laa yanbagii liaxadin min bacdi ow. Walidaalika nabigeena calayh salaatu wasalaam markuu jinniga qabtay, shaydaanka markuu qabtay ee uu yidhi waxaan doonay inaan xiro ee ahlu Madiine, maxaan ku carruurtooda ku ciyaaraan oo maxaan ku rahaa soo xiran aan u dhiibo, nabigu markuu yidhi calayh salatu, waxaan soo xasuustay dacwatu akhi Sulaymaan, aan soo xasuustay wuri, markaasaan iska sii daayu. Waa sidaas. Wa uutiinaa wuxuu leeyahay waa waritha Sulaymaanu, nabi Sulaymaan wuxuu dhexaliyey dheh Daawuud ayuu dhexaliyey. Wa qaala wuxuuna yidhi ayuha nnaasu dadow, cullimnaa waxaa nala baray mandiqa tayri. Marka qisooyin khuraafaad ahaa jira oo meesha lagu soo arooriyo ay dadku leeyihiin, yacni marka hore xayawaanaadku waa hadli jireen sidii bini aadamku u hadlaan ayay u hadli jireenoo waa la fahmi jiray. Kabacdiyaa la joojiyey Nabi Sulaymaan waqtigiisa kabacdi lagu yidhi, saasay qorayaan. Waa khuraafaad iyo zucbalaad, waxaan jirin waay. Marka nabi haddii marka hore hadli jireen oo caadi loo fahmi jiray, Nabi Sulaymaan maa ku faani lahay oo dhihi lahay maxaan ku yidhi caadiyaa loo fahmaya? Ma uusan dhehen wa, ma dhehen wa. Wa qaala wuxuu yidhi yaa ayuha nnaasu dadow, cullimnaa waxaana la baray mandiqa dayri, shimbiraha dhawaqooda ee hadalkooda. Wa uutiinaa waxaana la siiyey min kulli shayin, shay dhammaantii. Ina haadaaka lahu alfadlu, dheeraadu waay, almubiinu ee cad. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi, bal u fiirso mulkigii boqortooyadii ayaa Ilahay noo suuraday. Ha, bal u fiirso intay la eg tahay, cajiibta ay cajaa'ibta ay leedahay. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi waxushira lisulaymaana, nabiyullaahi Sulaymaan waxaa loo kulmiyey junuuduhu, ciidamadiisi, min aljinni xaalay ka mid yihiin iyo walinsi, insi iyo wadayri, shimbiro. Shimbirihii bal u fiirso, jinniga sidaas aa loo jamciha, markaasuu hal meel inta lagu kulmiyo ayaa istaanbay la geliha, gadaalna waa laga taagan yahay, horena waa laga celiha. Walinsi sidoo kale markii sidaas loo safo, shimbiruhuna ila Nabi Sulaymaan dabayshaa qaadaysa soo maha, shimbirihina dushay ka joogaan. Nabi Sulaymaan marka arki maayo qorax, arki maayo soo maha, dushay ka imaanaya, waa safo yihiin. Sidaas waa. Markaasaa mandar cajiiba oo Ilahay noo soo radaya subxaana wa tacaala. Boqortooyada bal wiilkan la siiyey bal u fiirso, waa inan yar, waa inan yar, waa wiil yar, aad u da'yar weliba. Waxushira lisulaymaana, nabiyullaahi Sulaymaan waa loo kulmiyey junuuduhu, ciidamadiisa, min aljinni xaalay ka mid yihiin iyo walinsi, insi iyo wadayri, shimbiro. Fahum ayaga yuusacuuna, waa laysku celinayaa. Kuwa hore inay tallaabsadaan ay maxaan ku rahdaa kuwa dambe ayna ka daba imaanin lama ogola. Kuwa hore wax yaraa la celinaya, kuwan dambena gadaalna waa laga soo wada ayagana. Markaasaa laisku celinaya. Qurux badan ay leeyihin markaas. Soo ma arkin markii ciidamada militariga markii la tababaraho kale, qayb qaybtan saas u safanee isla hal mar isla jaan qaadayso ee halkaas indhaha mandarka soo yahay cajiib soo ma? Yani waa mandar cajiiba. Marka bal u fiirso, waa la isku celinaya. Wax kala tagtagano, afarna meel socoto, labana meel socoto ma aha. Kuwa hore waa la hor joogaa. Waxushira lisulaymaana, nabiyullaahi Sulaymaan junuuduhu aa loo kulmiyey min aljinni waalinsi waatayri oo ka kooban yahay ciidanka. Bal u fiirso, fahum yuuzacuuna. Bal u fiirso ciidamada hadda adduunka aad aragteen, haddii dabaabaadka iyo baabuurta iyo ciidamada maxaan ku kuwa gaashaaman, baabuurta gaashaaman sidaas loo sii daayo ee diyaaradaha kor laga soo daayo, ka warrama mandarka soo naqana, ciidamada in ay diyaar yihiin ay maxaan ku aad waa madar cajiiba. Marka bedelo diyaaraad, diyaaradaha bedelkoodii shimbiraa taagan, shimbiro ayaa safan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi xataa idaa atow, ilaa ay ka yimaadaan calaa waadi namle, waadiga quraanjada waadigeeda.
Waa quraanjo. Qaalad waxay tidhi quraanjo ka mid ah, mid ka mid aha hadashay. Qaalad nablatunaa waxaa tidhi: yaa ayuha namlu, war quraanjooy, udkhuluu gala, masaakinakum guryihiina. Waxaanu gelaynaa. Laa yaxdimannakum, yousan idin burburin, Sulaymaanu iyo wa junuudu, ciidamadiisa. Hadda waa nebiye, ma dulmi uu samaynaya? Maya, ujeedda ma ahanay tidhi. Walxaal hum laa yashcuruuna, aysan ogeyn. Hadda ciidamada tirada badanna iyagoo idinka warqabin, waa yareertiin laydiima jeedee, ayuu idin baabi'inaya. Gala. Nabi Sulaymaanaa maqla warkeedi, soo ma arkiisa? Waa lagu fiiriso. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: fatabasama, waa dhoola caddeeyey, daaxikan xaalihu mid qoslaaya, min qowliha, min ajli qowliha, qowlkeeda darteed ayuu la qoslaya. Markuu aragay hawshu meeshaas ay marayso iyo cajiibkaas, wa qaala wuxuu yidhi Nabi Sulaymaan: rabbi, yaa rabbi, rabbigaygiyow, awsicnii iwaafaji, awsicnii i ilhaami, alhimnii, waxaad igu ilhaamisaa rabbiyow, an ashkura, inaan shukriyo oon ka mahadnaqo, nicmataka, nicmadaada, allatii taasoo ancamta calaya, korkayga aad u nicmaysay, wa calaa waalidaya. Waa baarinimo. Waxaa la yidhi, culamadu waxay yidhahdeen, baarinimada waalidka loo samafalo midda ugu wanaagsan waa labadiisa labadaadi waalid inaad maxaan ku naftaada markaad u ducaysato kabacdi aad u ducayso. Waa cajiib. Waxaa dhici karayso inay ku tagrifaleen nicmadii Ilaahay siiyey, ayaga ay mahadnaqeen si wanaagsan. Markaasuu wuxuu leeyahay: Ilaahayow, ii ilhaami an ashkura nicmataka, inaan ka mahadnaqo nicmada aad igu nicmaysay, barwaaqadii aad i siisay, allatii taasoo ancamta calaya, korkayga igu nicmaysay, wa calaa waalidaya. Quraanjada warkeeda uu fahmaya, shimbirihii uu fahmaya, askarta waxa u ah, maxaan ku jinni iyo insi intaba waa haystaa. Bal u fiirso, waa nicmo weyn. Wa calaa waalidaya ugu nicmaysay, oo wa an acmala, haddana aan camal falo wuri, saalixan, camal wanaagsan, camalkaa saalixa ahoo tardaahu, aa raalli ka tahay. Wa adkhilnii, rabbi ow geli, biraxmatika, naxariistaada, fii cibaadika, biraxmatika, bisababi raxmatika, naxariistaada sababteeda, fii cibaadika igu dhex geli addoomankaas oo asaalixiina wanaagsan, addoomankaygu wana wanaagsanaa naxariista aad gelisay. Ilaahay oo ana igeli naxariistaada sababteeda, ii geli, saasuu yidhi. Marka addoonku hadduu saas isku dhiibo oo Ilaahay isku muujiyo inuu addoon u yahay, Allah subxaanahu wa tacaala naxariistiisa waxa lagu soo qaatay ka mid tahay. Allah xaa looga soo baxsadaa, qaanadihiisa iyo qasnadihiisa waa buuxaane, naxariista waxaa looga soo baxsadaa tanaa ka mid a. Addoonku inuu isku duleeyo oo daciif iska dhigiyo oo cabdi oo madluula oo Ilaahay u baahan oo iska dhigiyo, Allah subxaana wa tacala waa fura khasaa'inta, fagow siinaya. Marka waana la baraya, waana la barayaa. Ambiyada waxaa nugula sheegaya waxay tahay dariiqa iyo sida Ilaahay subxaana wa tacala ay u baryaan iyo sida Ilaahay maxaan ku wax uga weydiistaan aa noola sheega. Inaan weydiisanaan raba dariiqaasaan marno, sidaas waa. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: watafaqada atayra. Ciidamadii waxaa ka mid ahay shimbire, soo maaha? Nabi Suleymaan marka watafaqada atayra, shimbirihii uu fiirfiiriyey, waa baaray, waa kontaroolay. Faqaala wuxuu yidhi: maaliya, war maxaa ii sugnaaday oo laa araa aanu arkayn alhudhuda, shimbirka hudhud la yidhaah maxaanu arki waaye? Am kaana min alghaa'ibiina, kuwa maqan muu ka mid ahaaday? Am kaana hudhudkii min alghaa'ibiina, kuwa maqan miyuu ka mid ahaaduu? Mise anaan arkayn? Waxaa iga aadan aawe, aawe shimbirka hudhuda? Saasuu leeyahy Nabi Suleymaan. Booskiisaa bannaanaad. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay, xabru hadihi lumma ibnu cami rasuuli llahi sala allah alay slam, wuxuu leeyahay hudhud wuxuu ahaa injineer oo u qaabishan Nabi Sulaymaan, u qaabishan, maxaan ku rahda, xagga inuu u kontarool dhulka macaadinta ku jirto iyo dahabka iyo maxaan ku rahdaa biyaha oo u qaabishana. Waxaa isugu mid ahay meesha bannaanka soo wax uga arkaayo oo dhulka hoostiisa uga arkaayo hudhudka. Marka Nabi Suleymaan markii ciidankan safar uu ku jiriyaa, jinnigii iyo insigii iyo shimbirihii waa kuwaan, biyo ma la qaadi? Waxaasoo ciidanka tirada badan ma biyo loo qaadi karaa? Marka waa baxa meel markuu degiyo ou leeyahay: aawa hudhud, aawa injineerkii, muhandis, ayuha almuhandis, fiiri uu leeyahay, biyo fiiri meelahan ma ka dhow yihiin? Markaasuu saan leeyahay, saasuu intuu fiiriya isha raariciyo ou leeyahay: meeshaanay ku jiraan, xaggee ugu dhow ay ku jiraan? Meeshaanuu leeyahay. Jinnigaa uu Nabi Sulaymaan leeyahay: qoda ee biyahan ka soo saara, ciidamadu ha cabaane. Ha, saasuu ahay. Marka Cabdullahi bin Cabaas radia allahu canhuma sidaasuu yidhi, maaragtay, hududku qaabishanay, muhandis uu ahay, injineer khatara. Markaasaa nin oo mar waliba cilmigana carabiyadana aad u yaqiinay, cilmiga kalena yaqiinay, oo laakiin khawaarij ah, khawaarijta ka tirsan, oo Naafic binu Arzaq maxaan ku la dhihi jiray.
Azraq la dhihi jiray ayaa yidhi, Cabdullahi bin Cabbaasow, maantaan kaa raayuu. Asuu yidhi, maxaad iiga raysay? War wuxuu yidhi, waxaa anaga noo sheegaysaa hudhudku inuu isugu mid yihiin, isagoo bannaanka wuxuu arag inuu dhulka hoostiisa uu arkaayo. Hudhudkana waxaa la yaqaanaa, huu yidhi, carruurta yararkaa intay gebla u dhigaan ay qabsadaan, uu yidhi. Ha, waa kan suuqa yaale, maxaas aniga ii sheegaysaa uu. Markaasuu yidhi, yaa haadaa, wallaahi, wuxuu yidhi, adoo kale looma jawaabo yidhi, laakiin waxaan ka baqayaa inaad tidhahda Cabdullahi bin Cabbaasa maanta waxaan ku ka soo raayey, waase kuu jawaabaa yidhi. Yaa haadaa yidhi, war niyahow, waxaan kuu sheegaa huu yidhi, Ilaahay qadarkiisa hadduu imaado, camiyal basaru, aragu waa inabeelaha yidhi, abadan, wadahaba alxadaru, digtooniduna waa dhammaahaya yidhi. Saad isku ilaalin jirtay ee guriga ganjeelka u xiran jirtay, tuugga yo lagu xadin, yaana lagu soo gelin asu dhihi jire, caawa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaray in lagu xado, albaabkaa halmaame, waa hurde, asaa la soo gelaa. Hudhudku marka waa indha badan yahay. War waxa waaye qadarkii Ilaahay markuu gebladaas ku dhacaa oo waxa raashinkaas ka cunaya lagu qabanaayo, qadarkii Ilaahay yaa yimiday uri. Markaasuu nin aad u cilmi badan u ahay khawaarijkii oo wuxuu yidhi, wallahi maanta kabacdi kula doodi maayo uri, bis waay uri, kitaabka Qur-aanka mar dambe kula doodi maayo uri. Ilaan waa xabri Cabdullah, xabar waa bad, bad wa saas waa. Marka hudhudku saas u ah, waa shimbirkan yaroo halkaa kule, maxaan ku irahdaa, waa la yaqaan soo ma ay sidaas waa hudhud. Bal u fiirso boqortooyada see la eg tahay meeshaan inta la keeno baasha la yidhaha hay-adaha oo maxaan ku irahda sheeg shirkadaha ku shaqale shidaal qodidda iyo la keenaayo, waxa waye hudhudaa imaanaya, waa fiiriha inta shidaalaa ku jira, inta batrool caadi ahoo maxaan gaas caadi ah ku jira, inta waxaa ku jira, maxaan ku irahdaa, dahab, inta waxaa ku jira dheeman, inta waxa shimbir horumar soo ma iyo ka warrama, maxaan ku irahdaa, hore hadda kuwaan inta meel qodaan ay leeyihin waa ka weyne, ase 4 sano say wax u qodaayeen, wax u baaraayeen, ay leeyihin waa ka weyne male. Kanuna waa fiiriha bis daqiiqad, dabayl waa wadaa, shimbirihi waa kuwaan, maxaan ku irahdaa, kuwii kale jinnigii waa kana daqiiqaduu qodaa. Soo horumar ma ah? Waxaan maxay yihiin? Horumar ma ah. Bal u fiirso marka, qaala tacaala, alla wuxuu yidhi, watafaqada tayra. Nabi Sulaymaan watafaqada tayra, shimbirtuu fiirfiiriyey, waa kontaroolay, ila waa boqore. Faqaala wuxuu yidhi Nabi Sulaymaan, maaliya, war maxaa ii sugnaaday? Waa istifhaam. Maaliya, maxaa ii sugnaaday oo laa araa aanu arkayn alhudhuda, shimbirka hudhuda? Am kaana, ma wuxuu ka mid ahaa hudhudkii min alghaa'ibiina, kuwa maqan? Waa la waayey, saxay naqata, waa la soo baaray, jiiraysaa la soo yidhi. Markaasaa la yaa Nabiy Allahi, ma joogin, saad u sheegta waay, ma joogiyaa la yidhi. Markaasuu Nabi isla marka go'aan soo saaray, la ucadibanahu, wallaahi la ucadibanahu, cadaabi oo cadaabi oo cadaabi, cadaaban cadaab shadiidan ee adag, ow amase la adbaxanahu, qalee waaba qala hur, asigana waxuu sheega waaba birayha hur, ow amase la ya'tiyanii, ila imaade, bisultaanin, xujo, mubiinin cad. Wuxuu ku maqnaay saasaan ku maqnaay, waxaan cudurdaar rasmi hoo cad waa inuu la imaadaa hur. Saddexdaas uu u daramaaday. Maxay ku tusinaya taas? Naxariista Nabi Sulaymaan. Bal u fiirso, ha, saddex fiiri: waa cadaabayaa kow, amase waa gowracayaa, amba xujo cad ila imaanaya. Cadaabkii iyo gowricii midda ugu dambaysa hadduu la yimaado ka warran? Soo ka faka maa? Waa ka fakanaya. Laakiin kuwa hadda jira xay sameynayaan? Boqortooy kuwa hadda jira, dila, uqtulu, waa dhammaatay, amba hala dila iyo waxaas iyo lagu dhihi maa soo ma? Waa naxariisay ku tusinaysa. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi, Nabi Sulaymaan wuxuu yidhi, la ucadibanahu, cadaabi oo cadaabi oo cadaabi hudhud, cadaaban cadaab shadiidin adag. Aahe, ha, cadaabku ku cadaabi jiray waxaa ka mid ah shimbiraha warka qofka amarka diidda ee qaadan weyso. War ninkaanu boqor waaye, jinni iyo shayda maxaan ku iyo waxa dhammaa u shaqeeya, saad u amar la'aan iyo fasax la'aan u maqnaanaysa, saad u maqnaan kartaa? Baalashaa laga rifaya, markaasaa qoraxda la dhiga, quraanjadii waxa waa cuni karaa markaas soo ma? Waa cadaab adag. La ucadibanahu cadaaban shadiida, ow amase la adbaxanahu, gowracee, ow la ya'tiyanii, ila imaadee, bisultaanin, xujo, mubiinin ee cad. Famakatha hudhud waa nagaaday, hayra baciidin, waqti aan dheerayn. Soo ma arkaysa? Mukthan hayra baciidin ah, soo ma arkaysa? Amba zamanan hayra baciidin, zaman aan dheerayn ow nagaaday ow maqnaada waay. Faqaala wuxuu yidhi, isla marka waa soo degay, waa kana waa yimiday. Faqaala wuxuu yidhi, axadtu, waxaan koobay, bimaa shay lam tuxid, adugu aadna koobin, Nabi Sulaymaanow, bihi maaga, cilmi aadna adugu lahayn oo boqorka ah oo rasuulka ah oo nebiga ah aan soo koobow, adna warba ka haynba adiga. Waji'tuka, waa kuula imiday, min saba'in, saba xaggeed ayaan waxaan kaala imiday, binaba'in, khabar, yaqiinin ee hubaala sax ah.
Aan kula imido wuri ee ogow. Hadda waa askari oo yar waay, qofka la hadlayna waa nebi, waa rasuul, waa boqor, soo ma? Ase wuxuu leeyahay axadtu bimaa lam tuxid bihi waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. Ma dhihi karnaa dadka, ma la dhihi karaa madaxweyneyaasha hadda joogo cilmi aadna lahaynaan leehay aniga ee dhegeyso, ma la dhihi karaa? Maxaa kugu dhacay? Ma dhihi kartid abadan. Waa shimbireed, waa Sulaymaan, waa boqor. Maxaan ku irahda haddana waxaasoo ay hoos yaalaan. Markaasuu nabi wuxuu leeyahay hudhudki, faqaala wuxuu yidhi axadtu waxaan koobay bimaa shay lam tuxid bihi asiga aadna koobin adigu, cilmi aadna lahayn aan hayaa wuuri. Waji'tuka waxaan kula imiday min saba'in sabo binaba inaan kaala imiday. Min saba'ana way jirtaa, laakiin hadda waa maxaan ku raha maalansarif ma ahan, munsarif wa. Min saba'in ayaan waxaan kaala imiday binaba'in war yaqiinan ee yaqiina, war huban ayaan saba kaala imiday ayuu leeyahay. Marka in sha Allahu tacaala meeshaasa noo joogi, waa kasii wadaynaa qisada, waa dhex socotaa. Hada billahi towfiiq, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.